Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta kulan la qaatay golaha wasiirada iyo qodobo waaweyn oo la xidhiiro amniga oo ka soo baxay shirka golaha wasiirada, iyada oo la faray wasiirada in ay kaalin ka qaataan kacdoonka ka curtay gobollada Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo qaaday tallaabadii ugu horreysay, amarna ku bixiyey in la xoojiyo howlgallada ka soconaya gobolka Banaadir ee ka dhanka ciyaal weerarada iyo weliba sidoo kale waxyaabaha maanka dooriyo. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo jawaab ka bixiyey hanjabaadii ka soo baxday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, shirka golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta kulmay ayaa waxa ay soo saareen go'aano culus oo la xidhiiro xaaladda amniga ee Soomaaliya. Golaha ayaa maanta go'aamiyey in la dhiso guddiga abaabulka iyo iskuduburidka howlaha la dagaalanka argagixisada lagu dabargoynayo, kuwaasi oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada wasaaradda gaashaandhigga, amniga, awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo taliyaasha ciidamada qalabka sido. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo dari karaa guddiga abaabulka iyo iskuduburidka howlaha la dagaalanka argagixisada lagu dabargoynayo ciddii kale ee u garto in laga maarmaan ay u tahay howshaasi. Sidoo kale golaha ayaa go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wato loo bedelo hay-adaha qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wato. Golaha ayaa soo joodiyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda amniga qaranka in golaha amniga qaranka uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah hagista howlgallada dalka looga saarayo argagixisada. Shirka maanta ayaa sidoo kale go'aamiyey qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka argagixisada, oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Golaha ayaa waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaasina la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Ugu dambayntii golaha ayaa go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibidba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu sii xoogaysanayo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Go'aamada golaha wasiirada ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu sii xoogaysanayo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la magacbaxay Macawiisley oo howlgallo ka wado deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaana waxaa maanta ay la wareegeen deegaano ku yaallo galbeedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo maanta soo bilowday ayaa waxaa ciidamada ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo dhanka galbeedka magaalada Beledweyne ka xigo, ugana beegan 70 kilomitir, islamarkaasina u dhow degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in deegaanadaasi ay dagaal uga saareen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay guud ahaan xaqiijiyeen amniga deegaanadii ay la wareegeen. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaana waxa ay ku sugan yihiin deegaanada howlgalka ay ka socdaan ee gobolka Hiiraan.
iyadoo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Ceel Cadde iyo Ceel Matoor, oo sidoo kale Al-Shabaab laga saaray maalmo ka hor, sida ciidamada ay sheegeen. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo dhowaan xilka si rasmiya ula wareegay, ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriyo iyo weliba ciyaal weerarada amni darrada ka geysanayo magaalada Muqdisho. Madaale ayaa hogaaminayay howlgalka ka dhacay isgoyska Fagax, kaasi oo lagu burburiyey goobo lagu iibinayay calaqa iyo xashiish, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Duqa Muqdisho oo warbaahinta kula hadlay isgoyska Fagax ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu la dagaalami doono dadka iibiyo maandooriyaha iyo kooxaha ciyaal weerarada. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgallada ay wadaan ciidamada booliiska ee lagu sugayo amniga caasimadda. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, sida dilal qorshaysan iyo dhac baahsan oo ay geysanayeen kooxo burcad ah.
Iska Soomaaliyeed, qaybta guud ee gobolka Banaadir, hawshaas oo ah la dagaalankii mukhaadaraadka iyo amnigii iyo ciyaalkii ciyaal weerada loo bixiyey, laga bilaabo xalay maqribtii ilaa iyo maanta ilaa caawa, waxaa ka socdo qaybtan galbeed, gaar ahaan degmada Kaaraan, howlgal baaxad weyn oo runtii lagu sugaya amniga magaaladan qaybtiisa waqooyiga Muqdisho. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adaha amniga oo runtii isu xil saaray hawshaas iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan oo runtii ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay u soo taagnay howlahaas ayaga ah, iyo guddoomiyaasha kale degmooyinka oo qaybta bari ay ka tirsan yihiin. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah caawa wax badanoon baadi goobaynay inaan maqribtii kadib aan kula kulannay isgoyska Fagax, oo ah xashiish iyo calaq iyo mukhaadaraad noocyadiisa kala duwnaa ee halkan lagu iibinaayey, qaarkoodna lagu samaynaayey, laguna burburiyey, lana keenay baalladii oo maaragtay waabihii iyo dabakaayooyinkii lagu iibinaayey iyo kulli lagu haaqay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaaladan Muqdisho deggan, ma aqbali doonno in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doonno. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanaayana, haddii Ilaah yidhaahdo, go'aanno cadcadaan ka gaari doonnaa, tallaabo loo dhan yahana laga qaadi doonaa. Sidaas si la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwadda noocyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dembi waa, iskuna mid waayo. Bale haddii Ilaah yidhaahdo arrin loo dul qaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay, inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leennahay, wax kalood ka ganacsataa badan ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iida roon raadso, xaaraanna ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leennahay. Sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo wakhtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa hadday bilaabato inaysan hakannin ilaa laga gun gaaraayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye, haddii Allah awoodda noo oggolaado. Goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan, kulligood waa lala dagaalami doonaa. Sidaa darteed waa mahadsantihiin. Ciidamada amnigana waxaan leennahay, dardar geliya howshiinna, saaad u bilowdeen ha noqoto. Waxaad tihiin mas'uuliyaddaa idinka saaran, mas'uuliyaddaasna cid kastoo ka hor imaanayso waxaan qabnaa inaad tillaabo sharciga aad ka qaaddiin. Annagana garabkiinaan taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. 9 saacoo habeennimo hadday tahay Iyo hadday 3 saac tahay, iyo hadday galab 10 saac tahay, iyo hadday subax barqadii 4 saac tahay, intaba waa idinla taaganna.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa wax aan la aqbali karin marnaba ku tilmaamay duulaanka madaxweyne Vladimir Putin ee dalka Ukraine, iyadoo hogaamiyaha dalka Ruushka uu kor u sii qaaday xiisadda dagaal, islamarkaasina uu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nucleerka. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay kulanka guud ee sanadlaha ee Qaramada Midoobay ka socdo magaalada New York ayaa waxaa Biden khudbadiisa inta badan uu u adeegsaday inuu ku cambaareeyo dalka Ruushka. Ruushka waxa uu si xishood la'aan ah ugu xadgudbay mabaadi'dii aasaasiga ee axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo si cad u mamnuucayo in waddamada ay qaataan dhul ka mid ah dalalka deriskooda, ayuu ku yidhi khudbadiisa Joe Biden. Xiisadda dagaal ee ugu weyneyd ayaana ka taagan dalka Ukraine tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ruushka bishii Febraayo 24-teedii, saacado un ka hor intii aanay madaxda caalam ka imanin kulanka ka socdo xarunta Qaramada Midoobay. Putin oo ku sugan Moscow ayaa ku dhawaaqay abaabulka qaybo ka mid a ciidamada militariga ee dalkaasi, isagoo u yeeray ilaa iyo 300 oo ciidan, kuwaasi oo ah ciidamada kaydka ee Ruushka, waxaana wacad ku maray inuu tixgelin doono dhammaan xulashooyinka hor yaallo si loo ilaaliyo waxa uu ugu yeeray dhulka Ruushka, isagoo kor u qaaday walaaca laga qabo in uu isticmaalo weeraro dhinaca nucleerka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.